Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu mahad celiyey shacabka iyo maamulka Somaliland oo gurmad u sameeyey dadkii fatahaddu ay saameysay ee Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Kulan lagu soo dhaweynayay looguna mahad celinayay wafdi maalintii shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maantay ka dhacay magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa ahaa mid sida gurmad ka socday xukuumadda iyo shacabka Somaliland oo gaarayay ilaa iyo $600,000. Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgaradka, ganacsatada iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa mahadcelin ballaaran usoo jeediyey wafdigan usoo gurmaday dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgaradka, ganacsatada iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka magaalada Beledweyne ayaa waxaa mahadcelin ballaaran usoo jeediyey wafdigan usoo gurmaday dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadii magaalada Beledweyne ku dhufatay bishii lasoo dhaafay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka ugu weyn gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan isugu nimid meeshaan inaannu u mahadnaqno walaalaha oo nooga yimid waqooyi oo na soo gaarsiiyey mucaawanadii, waa u mahadnaqaynaa. Midda kale, Soomaaliya, Soomaalida waxbaa ka qaldan, dadku isma diidana. Su'aasha meesha ka soo baxaysaa waxa ay yaa isdiidan? Ma dhaqanaa isdiidan mase siyaasadaa isdiidan? Taasaa waxaa laydinka rabaa inaad jawaab ka bixisaa. Haddii siyaasadu isdiidan tahay, siyaasiyiinta bannaanankaasba waa ku kulmaan, ha yidhaahdaan ama xajaannu isku aragnay ama meelheblaannu isku aragnay. War haddii bannaanka laysku arkaayo, maxaa diiday dalka gudihiisa in laysku arko oo lagu wada hadlo oo wixii masaalaxa ummaddaanu ah laga shaqeeyo oo si wada jira looga shaqeeyo? Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin mar labaad. Dadku waa Soomaali, Soomaalinu waa hal. Soomaali ma kala maarmayso, mana kala tegi doonto intaas.
Ilaahay inoo suurtogeliyey in xafladdan bilan iyo qadasharaftan ay magaranaysaayay si wanaagsan oo deggan oo nabadgelyaha inoogu dhammaato ayaanu mahadnaqayna. Mar labaadka waxaannu aada ugu mahadnaqaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maaragtay qadasharaftan inoo sameeyey, si mug iyo miisaan le baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne, oo ilaa shalay intaan madaar ka nimi ilaa xalay ilaa iyo saacaddaa heeganoo ahaa oo iyaguna si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aannu ugu nimi gobolkiisii oo na soo dhoweeyey, qadasharaftana noo sameeyey, iyo sidaas Suldaan Axmed sheegay dhammaan dadka gobolka u dhashay oo ilaa maanta ilaa shalay markaannu nimi wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan baannu kala kulannay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu waxaannu ka nimi Somaliland. Maan jeclay inaan siyaasad ka hadlo, gurmad baanuu nimi, laakiin ugaaskaa noo furay. Mar hadduu furayna waan ka jawaabaynaa. Marka hore horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay masiibooyinku Soomaali meela joogtaba midba mar bay la kulmaysaaye, waa isaga gurmanaa, waanaynu isaga nimaadnaa. Annagu marar badan baanu nimi, idinkuna waa noo timaadeen, waa u wada dhalannay inaynu iska caawinno oo aynu waxaysa siinno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga yareeyo dhibaatooyinkaa inagu dhacaya iyo kuwa inagu soo socdaba Ilahay inaga duwo. Mid la iska baryayana maaha, waa mid Soomaali ka dhaxaysa dhaqankeeda iyo wada dhalashadeedaba, laakiin siyaasadda waa lagu kala tagaa waana lagu heshiiyaa. Berigii hore waxaa noo haysateen 60kii samafalkii weynaa ee aanu samaynay qaldaan baa noo bixiseen.